Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda shabakada caalamiga ee Raadiyo Togdheer Today oo caawa idinka imaneysa xarunta guud ee shabakada Togdheer ku leedahay magaalada Burco. Waxaana idaacadda habeenimo caawa idiin soo jeedin doonta anigoo Xamdi Cabdilaahi Maxamed. Dhegeystayaal, qodobada aad idaacadda caawa ku maqli doontaana waxaa kamid ah: dalka Turkiga 3 bilood oo dheeriya ku daray xaalada degdega ee dalku ku jiro. Dowladda Mareykanka oo ka hadashay duqeyntii ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka cadaaladda Somaliland oo ka dhagax dhigay cusbitaal casriga magaalada Burco. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo baaq u diray bulshada reer Burco. Dhegeystayaal, kuwaas waxaan qaar kamid ah qodobada wararka ugu doorka rool. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan. Markale kulanti waxaan wanaagsan dhegeystayaal. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay duqeyn xoogan oo ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, siduu faahfaahinta warkan inoogu soo diray weriye Axmed Saleebaan Kaafi.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqeyn ay ka geysatay gobolada Mudug iyo Jubbada Hoose, kaasoo sida ay sheegtay ay ku bartilmaameedsanaysay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, duqeyntaasi ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa muran weyn dhalisay kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in Maraykanku uu duqeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka oo lagu magacaabo Jeff Davis ayaa sheegay in laba duqeymood oo toddobaadkan ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo ay ku bartilmaameedsadeen ururka Al-Shabaab. Geesta kale, wasiirka amniga Cismaan Ciise Taardhuleed ayaa sheegay in weerarka ka dhacay duleedka Gaalkacyo uu ahaa mid warbixin khaldan ka bixiyeen maamulka Puntland, islamarkaana lagu dilay 20 askari oo ka tirsan ciidankooda. Waxa uu sheegay in weerarka ciidankooda lagu soo qaaday ay qayb ka ahaayeen ciidamada Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Banaanbax lagaga soo horjeeda duqeynta lagu laayay ciidamada Galmudug ayaa shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu gubay calanka Maraykanka. Axmed Saleebaan Carab, shabakada caalamiga Togdheer Today, Burco.
Dalka Turkiga oo 3 bilood oo dheeriya ku daray xaalada degdega ee dalkaasi ku jiro, sidoo mar kale inoogu soo diyaariyey warbixinta warkaasi weriye Axmed Saleebaan Kaafi.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa meel mariyey in 3 bilood oo dheeriya lagu daro wakhtiga uu dalku kusii jirayo xaaladda degdega ah. Taladaas lagu kordhinayo wakhtiga xaaladda degdega ah waxaa soo jeediyey guddiga ammaanka ee qaranka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay wakhti dheeriya oo lagu dabar jaro khatar ka timid waxa ugu yeedhay kooxaha argagixisada ah ee wixii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee bishii toddobaad. Laakiin dadka dhaliilsan arrintan waxay sheegeen in sharciga xaaladda degdega ah si xun loo adeegsaday, iyadoo ay intaas ku dareen in la xidhxidhayo dhammaan dadka ka soo horjeeda dowladda oo aysan ku eekayn dadkii looga shakiyey inay mareegayeen afgembiga. Master Erdogan ayaa sheegay inay ka go-an tahay soo afjaridda waxa ugu yeedhay marinka argagixisada ee xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Axmed Kaafi, Togdheer Today.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay cisbitaal casriya oo laga hirgelinaya magaaladaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray weriye Khaliil Bare.
Wasiirka cadaaladda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa maanta xaafada Sheffield ee magaalada Burco ka dhagax dhigay cisbitaal casri oo aan hore looga dhisin magaalada Burco. Waxaana cisbitaalkaasi hirgeli Marwe Kaltuun Maxamed Xuseen oo kamid a qurbo joogta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka Britain. Waxaana dhagax dhigaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo soo dhoweeyey cisbitaalkan casriga ee laga hirgelinayay xaafada Sheffield ee magaalada Burco.
Waxaan mahadnaqanaa walaasheen Kaltuun oo Sheffield degan, ahaydna baalasha ay ku duulaan consulskii kasoo shaqeeyey aqoonsigeenii Somaliland ee Sheffield, oo runtii activist ah, kana mida international charitiska ay fundraising ku samayso.
Ilaahi subxana watacaala waxaa halkan la dhagax dhigi doonaa dhakhtar loogu talagalay umulisada iyo caruurta iyo wixii la midka ah. Waa xaafaddii Octoobar.
Waxaa aad iyo aad farxad loogu ammaanta inaan dhagax dhigno isbitaalkii Sheffield Village Maternity Hospital oo aanu halkan dhagaxiisii maanta dhigayno. Way ka soo shaqaysay walaasheen Kaltuun Maxamed Xuseen oo reer Sheffield, hablaheena activista ee reer UK.
In badan baan ku arkay qadiyadda Somaliland marka la hadal hayo ama UK la joogo.
Marwo Kaltuun oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa iftiimisay faa'iidada ay ka helayaan dadka ku dhaqan xaafadda Sheffield ee magaalada Burco.
Igu tahay inaan maanta taaganahay magaaladii aan ku dhashay, magaaladii aabbahay, Ilaahay ha u naxariistay isagii wixii ummadda islaamadaha uu dhakhtarka ka ahaa, magaaladii farmasigii ugu horeeyey xitaa uu ka furay aabba ee la odhan jiray Gargaar Pharmacy. Charity-gana aan ugu magac daray aabbo oo la yidhaahdo Gargaar Foundation for Somaliland, oo aan anigu chair garaynayo, qolyo councillors iyo MPs iyo dad xaggaa igaga dambeeyana ay igula jiraan. Waxa aan last year markanu nimid, maayarku noogu ballan qaaday si sharaf leh inuu dhulna siin doono. Maantana waxaan halkan u taaganahay dhulkii in naloo dhagax dhigo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda. Markuu noo dhammaadana, sidii mas-uuliyiintii idiin sheegeen, inaan gacanta dowladda uu ku wareegi doono oo uu yahay dhakhtar dowladeed.
Bambaano ah ayaa lagu qaaday mid kamid a masaajidada waaweyn ee ku yaala dalka Jarmalka. Warkan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Mooto.
Booliiska dalka Jarmalka ayaa baadhitaano ku wada weerar bamba oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Dresden iyo xarun ay shir ku lahaayeen jaaliyadda Muslimiinta Jarmalka. Qaraxa koowaad ayaa lala beegsaday mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Dresden, waxaana xigay qarax labaad oo ka dhacay xarunta shirarka lagu qabto ee magaaladaasi oo uu shalay shir uga furmay muslimiinta. Cidna wax kumay noqonin labadan qarax ee ka dhacay magaalada Dresden. Maamulka Dresden oo weeraradan ka hadlay ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay sare u sii kacayeen weerarada lala beegsanayo goobaha lagu cibaadaysto, waxayna sheegeen inay ku dadaali doonaan inay ka hortagaan falalka noocan ah iyo sidii loo soo qaban lahaa kooxaha soo abaabulay weeraradii ugu dambeeyey. Maamulka Dresden oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay sare u sii kacayeen weerarada lala beegsanayo goobaha lagu cibaadaysto, iyagoo sheegay inay ku dadaali doonaan inay ka hortagaan falalka noocan ah iyo sidii loo soo qaban lahaa kooxaha soo abaabulay weeraradii ugu dambeeyey. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Togdheer Today, Burco.
Guddiga nabadgelyada Togdheerna waxay baaq u direen bulshada reer Burco. Faahfaahin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Mooto.
Kulankan oo ka qabsamay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka, dhammaanba qaybaha kala duwan ee ammaanka gobolka Togdheer iyo bahda garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka, ayaa waxaa lagu gorfaynayay islamarkaasina lagaga hadlayay arrimo nabadgelyo darro oo muddooyinkii u dambeeyey ay gudaha magaalada Burco ka sameynayeen dhalinyaro iskooxaysanaysay. Mas-uuliyiintan ayaa digniino iyo go'aamo kama dambaysa u diray bulshada gobolka Togdheer, dhalinyarada iyo waalidiinta dhalayba.
Halkan looga digayaa waalidka dhalay dadkaa haddii ay baydmaayo ummaddu ka cabanayso, sabab allaala sabab ay dhibaatada yacni ummadda ugu horsanayeen aan la garanayo, faashishka iyo balaayadista. Ciddii odhan lahayd masaajid buu ku jiray iyo iimaan buu ahaa iyo waa wadaad iyo qur-aankuu dhamay, sheekooyinka ciddii layma lahayd macruufkahaa ee horeba loo bartay, waxaa le hadda ha ceshadeen ubadkooda.
Ku noolaa bulshadii bay dhibayaan. Run ahaantii waalidow, waa dig halkan maanta waa digniin. Kuu sheegi mayno waxa lagu xukumayo, tallaabada la qaadi doono, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa digniin baanu ku siinaynaa.
Waalidkood waxaanu leenahay: waalidow, intaad berri caban lahayd, maanta fursad baad haysataa ee ka faa'iidayso oo ilmahaaga qabso. Intii aad eedaadi lahayd oo aad caban lahayd oo aad qaylin lahayd oo aad odhan lahayd waxbaa laygu sameeyey, maantaad fursad haysataa. Adeero ama hooyo, ka faa'iidayso fursaddan, ilmahaaga gacanta qabso.
Bilayska isma arkaan iyo dadka dembiyada la dagaalama isma arkaan dadka wanaagsan. Had iyo jeer waxay isbartaan ay isu yimaadaan waxa weeye waa dadka dunuubaha dembiyada ku jira. Waxaanu u digaynaa dadka waalidka ah ee ku nool gobolkan Togdheer, gaar ahaan Burco, ee dadkaa laga hadlaya dhalay.
Kolley annagu waajibkayaga waanu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin qabsada baanu idin leenahay ilmihiina intaydaan daydayn oo aydaan meel dheer ka doonin. Yaa waxaa dhici doonta in dhammaan gobollada dalka la kala geeyo jeelasha yaa ka samaysan in lagu kala daadin doono wixii aanu qabanno.
Fariinta koowaad waxa weeyaan bulshadan Burco ku nool ee xaaladda nabadgelyo ku soo korodhay, xaaladda nabadgelyo darree ku soo korodhay, ha kala shaqeeyaan booliiska iyo hay-adaha khusayso in la sugo xaaladda nabadgelyo, ha kala shaqeeyaan. Waa fariinta koowaad aan u gudbinayo bulshada reer Burco. Mid labaadna waan u gudbinayaa oo ah ubadkan waxaa dhalay waalid, mid waliba gurigu ka soo toosa. Waalidku inuu ogaado ubadkiisa, Oo hadhow aanu ku soo cabanin ubadkaygu wuxuu ahaa ciyaal iskuul iyo ciyaal bareefad buu ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xidhay barasaabka gobolka Togdheer, waxaana uu fariin adag u diray waalidiinta.
Halkanna waxaanu ujeeddadaanu ka lahay inaanu ka tashanno, digniinna aanu u fidinno waalidiinta ubadkaa dhashay. Carruurtaasi guryahay ka soo toosaan, guryahay ka yimaadaan, qalabkaa iyo baangayaasha iyo faashashka ay sitaan guryahay ku qariyaan. Waalid leeyihi ay ka soo toosaan. Waxaan uga digaynaa waalidka iyo carruurtoodaas tallaabaa dawladdu qaadi doontaa. Gobol ahaan, guddi nabadgelyo ahaan iyo maamul ahaan waxaanu qaadi doonaa tallaabo. Tallaabadaas ka farxin mayso in badan oo waalidiina. Waxaan halkan u marinaynaa waalidka ilmihiisa hayn waaya waa loo haynaya, dawladdaa u haynaysa. Haddaa waalidoo haysan weydeen ilmihiinni, annagaa idin haynayna.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo laga qaadi doono meheradaha ka ganacsada iibinta faashashka iyo mindiyaha, waxaana uu yidhi:
Faashashka iyo baangayaasha la iibiyo kama keenaan cidlo. Meheradaha Burco ee iibiya faashashka iyo baangayaashana waa u digayna. Ciddaan ku helno oo iibinaya ama sood ama faash ama bakooro toorey leh ama le seef ee lagu qabto, kuwa booliiska way maqlayaan, tallaabaa laga qaadaya. Guddoomiye maxkamadda raxmaanka maqlaya, tallaabaa la marinaya. Waa criminal, waa dambiile ninka waxaa iibinaya.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto.
Dhegeystayaal, waxaa intaasi nagaga eeg wixii war dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka intiisa kale naga soo gaaray. Waad ka dhagaysanaysaan idaacadda Togdheer Today oo idinka imanaya xarunta guud ee ku leedahay magaalada Burco. Waxaana idiin soo jeedinaysa warka habeenka caawa aniga Xamdi Cabdulaahi Maxamed, aniga dhammaanba asxaabtii kale ee kala qayb gashay soo diyaarinta iyo soo tirinta warka. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.